In aragtidiisu ay tahay wixii dagan bahaameeya, ciddaan doonaan siinaynaa meesha tan, ciddaan doonaan keenaynaa, mid khaniiso caddaanaanu keeni doonaa haddaan doono, madaxweynaha Maraykanka meesha iman doona hadduu doono, waxa weeye qolada Oromada ah ee liidan baan haddaan doonno keenaynaa meesha tan, dadkana tusaynaa. Markaa waxa kanaad ka hadlaysaan wax ka weyn baa jira. Marka waa taas waxa isku keenaya baa ah inaanu tusaale cad uga dhigno qofka kan aad u haysataan waxa weeye inuu dana ummadeed ku mashquulsan yahay. Waa nin ku jira tartan, loolan buu ku jira, waa 70 sano jir. Ka Soomaaliga waxa weeye kaa Soomaaligu la looltamaya, dhiig Soomaaliyeed kuma jiro. Waa wax waxa weeye dabcan cunf iyo naxli iyo xumaato u qaba ummadooda, mana awoodi karaan. Ee tusaale cad ha ugu qaato kan samaroonka ah ee waxaan aaminsan lacagta la qaadaya rag kale lagu qancinayo, ama khaniisiin ha ahaadaan ama ha ahaadaan niman yuhuude. Waxa mudnaa dadkan shacabka rayidkan gobolka Awdal ku nool, laakiin xunshay goormaad wax kala taabay Soomaalida tirada u noqon mayna caqli ee ummaddan hala kala gura bay tahay. Markaa ummaddan hala kala guro, waryaa magacan layaansa lahayn ha loo kala qaado. Ku socda marka.
Ogaasow, anigu iminka nin reer Hargeysa baan ahay, walaal. Anigu waxaan aaminsanayaa haddii dadka reer Awdal maanta intay isku raacaan ay yidhahdaan, yacni anagu maamulka Somaliland xitaa dowlad ahaan anagu kama tirsanin ee naga baxa, anigu waxaan aaminsanay dhulkooda in looga soo baxo, because dowladnimadu waa social contract weeyaan, oo wax ummaddu ay wada samaysato. Dee inagu shalay baynu Burcano ku shirnay, Booramana ku shirnaynu, dee waxaan Somaliland yidhahda aynu samaysanay. Idinku qayb kamida baa tihin, annaguna qayb kamida baan. Anagu waxaanu gaar u leenahay horta ma aha. Haddaa maanta ka baxisaan, yani aad tirada waanu ka baxaynaa, iyo haddaa tira waan kusii jirnaa, choice idinku aad leedihiin weeyaan, walaal, kowdhe. Laakiin mar walba yaan horta marnaba wuxun baan anigu kaaga digayaa un ama aan kuu soo jeedin lahaa, yaanan kudhan waan kaaga digayaa. Hab dadka yani hab cunfiyo qabiil yaan magaranaysaa la isugu xoqin, because taasi wuxun bayna dhaxal siinaysaa un dib u dhac. Laakiin haddii yani si guud aad leedahay, waad sheegi kartaa si advance ah ood odhan kartaa inagu haddaan raa Awdalnay, maxay benefit aynu ku qabnaa Somaliland, si haddaynu ka baxnay Somaliland maxaa inoo soo kordhaya? Yani saa waad dadkaaga waad
Waxaan qabaa, walaal, tusaale ahaan oo kale iminka niman halka joogay oo lahaa dee haddii aa wax diidantihiin dagaalama oo waxa weeye dee qoryo qaata oo dee ku abtirsanaya Saaqa. Anigu waxoogaa waan la yaabaa oo sabanka horta waa sabankii doqonka ama waa sabankii jaahilka. Dadku marka ay kala aqli bataan ama kala aqoon bataanna, waxa weeye inaad dee hoos soo degtay noqonaysaa, oo qofka kan waxa weeye gidaarka xanjada ku dhejistay ee meel u caddahay inaa aragtidiisa qaadato oo aad timaado, dee danbaa kugu qasbaysa. Somaliland, walaal, afgubaadsi bay shalay ahayd, maantana waa afgubaadsi. Somaliland, walaal, meel ma joogto. Somaliland waxa weeye waxay ku fajalantay meesha la yidhaha Goojacad. Waxaa loo haystay ciidan dhisan, waxa uu mushaarkiisa qaata, guutooyin ah, numbers leh. Marka ma aha qolo kastaa meel bay joogtaa. Oo tusaale ahaan oo kale Somaliland anigu haa waxaan odhan lahaaba dee dadka wax la qaba oo wax la qaybsada, laakiin nin uun deegaan ku mashquulsan oo lix goobood oo gobolka Awdal ka mid a xidhay, ma aniga igama dhaadhicin karo dee meel baan u socdaa, Soomaaliya inteeda kalaan ka go'aya uma soconay. Marka waxaan jeclahay ina kastoo Isaaqa inaan fahansiiyo systemkan cid kastaa ku jirta, macaarad iyo maxaafid buu yeelan karaa. Waan dareemayaa qabiil baa ku taageeraysaan, oo inta badan dadka Soomaalida waxa weeye system qabiil bay ku taageeraan iyagoo aan fahansanayn horta deegaankan halkeed ka degtaa. Intaad ka degtaa xaq baad u leedahay inaad waxa weeye markaa waxaad u jeceshahay aad ku desalayso oo aad ku difaacato. Markaa Somaliland ma deegaan Gadabuursimo fadhido, walaal. Ee dhibaatada ayaa ah mataqaanaa in qolyaha iminka laangaabtoo kale, idinka Isaaqiina ama qolyaha waxa weeye aan numberska lahayn, iyagu samca wadaacan bay ku shaqeeyaan. Annaga laakiin waxana horgala waa qolyahaas. Dhibaatada iyo mashaakilka ayaa taas ah oo waxa ugu jacayl badan yahay nidaamka kan. Marka nidaamkan iminka aad leedahay waad iska saari kartaan, cid la iska saarayaa ma jirto. Ciidan macnaha nimankaasoo meesha joogaa ma jire. Ciidanka kan waa kan la leeyahay dee maanta waxaa loo wadaaba Fiqi Fuliyo, oo waxaa la jecel yahay in waqooyi bari halkaa laga saaro, oo heshiis Puntland iyo Somaliland u dhexeeya ayaa hoosta waxa weye ka socda. Marka uma soconno, walaal, waxa waa qabaylaad, waa reero, laakiin systemkan you have to waa inaad fahantaa inuu yahay mid aan meel u socon, okay? Maaha mid waxa weeye raba Soomaaliya inteeda kale inuu ka go'o, maaha mid ka jawaabi kara abaaraha ka dhacaya. Waxa weeye dabcan systemka iyo magaca uu sheeganayo, lacagaha lasoo qaadaya Soomaaliya ka imanaya, masaacidaadka waxa weeye isagaas ku gaar yeelaya, isagaa waxa weeye nuuc kala waa dhagax malaasan oo hor iyo daba lahayn, ma fahmaysa? Marka qabiil looma diidayo, waa system khariban oo cunfi iyo naxli iyo xumaato ku salaysan, oo oday 70 jiro waxa weeye cunfi iyo naxli qaba oo la challenge garaynaya oo la tartamaya waxa weeye oday la ayniya oo Soomaaliyeed. Maaha dhiiggii Soomaaliga kuma jiro, garashadii iyo labnimadii Soomaaliyeed kuma jirto. Marka waa inaad saa u fahantaa, wax Somaliland la yidhaahdo meesha ka shaqeeya ma jiro, laakiin waa system yar.
Oo qolyo yar oo tuuga ah oo cid walba leh oo meesha waxa weeye heshiis ku qaatay: seen wax u cunnaa, seen bariis dhacan u keennaa, seen ummaddan u cadaabnaa, seen waxa weye xanuuna ugu talaalnaa. Waa shaqadoodu, waa noocaas. Tusaalaan ku siinaynaa 1.5 milyan lacaga in shakhsi caddaan ah oo liita la siiyo oo loo quri waayo in dadka kan laga soo qaadaya cashuurta ee gobolka Awdal ku dhaqan inay mudan yihiin. Adaan ku weydiiyey, haddaad nidna sababtoo aqli badan, miyay mudan yihiin dadkani? Mise odhan kartaa waxa weeye nidaamka Somaliland meel buu socdaa? Dee uma socdo. Haa, qofka aqliga le saas uu fahmaya wax. Ee haddaad qabiil tahay, laakiin meel bay kaaga dhiganaanaysa. Miyaanay mudnayn lacagta la siinaya kan inuu noo dhe ixtiraaf iyo waxbaan eegeegaynaa, waxa weye waa idinka war haynaa? Ileen ma caalamku ma jecla Soomaali bay hagaagtee inay isdisho oo ay waxa weye daagaag isku disho oo ay xaduuda isku disho unbay ka talinayaan, soo ma? Adi aqligaaga isticmaal ina kan isaaqow. Waay baa lacagtaasi intaa leeg intay doontaba ka gaadhay loo siin waayay dadka kale? Nin isaaqoo aqli ma jiraa oo ka kara? Ma jiro. Laakiin qabiil yar baa ku jiro. Waxa weeye wixii systemna inuu dhigu doonayaa, qabiilkiisina waa ku qurxinaya. Markaa saas Ilaahay uma jacayl badna walaa. Anu dadkaas kale waxa weeye waxba kama qaato, kama weeleeyo. Way waa ka shishayna, waana ka sokaynaa. Marka waxaanu ka hadlaynaa qolyahan wixii loo igmaday inay qabsadaan bay ahayd, inay hayaan yeeshaan bay ahayd, inay aqoon la yimaadaan bay ahayd, inay kartidii iyo kriteriyaalkii la yimaadaan bay ahayd, inay yidhahdaan Soomaaliya inteeda kale aan ka soconnaa bay ahayd, inay tusoo taabsiin la yimaadaan bay ahayd, inay ummadda u cadaalad sameeyaan bay ahayd, inay waxa weeye ka warqabaan bay ahayd shacabka meesha tan. Abaara hadday yimaadaan rabbaaniya, waxa ay tahay in layskaga gurmado. Haa, in dhaqaalaha soo galaya meesha tan Hargeysa, meesha doonta baa ka timaadee, ama cashuurta waxa weeye waqooyi dadka degan laga soo qaadaya ha ka timaado, ama Soomaaliya ha ku saacido, ama wadamo kaloo shisheeye ha siiyaan, inay iyagu qaataan waxay shacabku mudan yihiin inay siiyaan. Laakiin inan yar oo qabiila oo waxa weye waa la dilay in adeer u taagan waa 2025-ka, hayaan male iyo himilo male. Marka waxaan kuu sheegayaan kuu liqimayaa, dadku waa qabaa'ilaad. Qabiil kasta Ilaahay meel buu dejiyey, in loo tashada ayay tahay oo kaysaaqiina kaysaaqnimada leh ee nasabka inuu waxa weeye garhka ka qabto kan gunta ah ee waxa weeye aad dhaqatay oo aad tidhaahdo aabbaha lagu sidaanay ku quruxsan tahay, ka Gadabuursina uu yidhaahdo waxa weeye kan toloobay ee waxa weeye qolo kale waxa weeye tooda ka shaqaynaya, in la yidhaahdo adiguna waxa weeye waxa tahay kuwii la dhaqday, kama shaqaynaysid dana Gadabuursiyo waxa masiiriga reerku leeyahay iyo deegaankiisa. Saasay noqonaysaa, Soomaalina ay ku kala badbaadaysaa, waana sayla tahay. Marka systemka qabiil maaha, waa system khariban oo ay tahay waxa weeye in laga tabaabushaysto oo cid kastoo aqli leh ay awooddo xataa qabiil inaan isticmaalaan u qabaaba. Reerka anugu aan ahay Gadabursigaa ciidda ka badan intaan ka tago, reerka Makaahil dheeraan ahay inaan ku kiciyo oo aan ku sameeyo oo aan dhex galo oo aan waxa weye abaabula ayaan jeclay, wanan awoodi karaya, waana samayn karaya. Marka ilaa guntan tan annaga nagu dhex jirtaa ee dulligii liidnaanta caashaqday waxa weeye in la buuso oo xoog loo isticmaalo maahane, wax kaloo shaqaynaya ma jiro. Marka Somaliland adigu maxaad ku taageersan tahay? Adaanu ku weydiinaynaa maxawe, waay baad Somaliland u tahay adigu? Bal wax nafahansiin.
Waa su-aal fiican, ogaasow. Horta niyow, wax badanaad sheegtay, horta waxbaa ka jira for real. Yani Somaliland qaabka u socotay inay wax ka khaldan yihiin aniguna waan ogahay, adna waad ogtay, badi dadkiinuna way ogyihiin. Weliba wax badan, xitaa wax yar maaha. Waxaas yani masixi karaynaa haddaynu inagu dhalinyar nahay oo yani maskaxdan gabowday, yani haddaad ogtay generationka ama wixii 30 ka weyn ama 40 ba xitaa iska dhig ka weynay, nin waxaa ku jirta maskax yar oo ah ay u badan yihiin iyaga badankoodu ay u badan yihiin, yani waxay ku saleeyaan go'aan kastay qaadanayaan wixii iyaga soo maray, hadday qabiil laga argoosanayo tay, hadday yani qabiil nooc, yani uma fikirayaan sida adduunkan cusub maanta uu fikirayo ah maxaan qabsanaa, maxaa inoo soo kordhaya, oo yani waxaad yar moodaa hadda in
Taa aragtida haddaba haa, maxaw maaha qabiil in la eego, laakiin systemku noocu u dhaqmayo ka caqliga lama jeclaanayo aad iyo aad.
Absolutely, anigu waan kula qabaa walaal. Wax badan anigu maanta reer Hargeysa systemka Somaliland wax badan baan ku diidanay. Shalay tole markaan doorashada gelinay, yani ninkaa Cira markaan dooranay, wax badan baan ayaan magaranaysaa ayaan islahaa runtii wuu dhaamayaa kuwii oo dabcanna wuu dhacday inba iminka ifaalada ii muuqata maadaama wax yar haya iminka, laakiin haddana waxaad moodaa still in yani revolution oo yani waxaas in la bedelaa inay socoto. Waxa in la bedelo waxa yani waa tiiman badan oo isku xidhan oo fara badan oo qaarkood wadamo kale u shaqeeyaan, qaarkood gudaha ay yihiin oo ashkaas yani waxaan ka taajiray ay yihiin, yani teams fara badan baa waxaan rabay inay fashiliyaan. Absolutely, Somaliland inay meel u socoto oo xitaa ay wadan gaara noqoto oo ay ictiraafkeeda sida the right way ay u raadsato, yani dariiqa saxda ah. Yani ummado badan oo kasoo horjeeda baa jira oo reer Somaliland ah, tiiman badan oo isku xidhan oo iyagu laakiin eeganaya danahooda shakhsiga ah, gaarka ah. Waa tiim ganacsataa, waa tiim culimo ah, waa tiim, allahuma salli calaa Maxamed, sheeke halganiya oo film yani dadka ku baadha oo xoolahooda ku xalaashada, yani waa tiimam aad u fara badan. Marka way jirtaa oo waxaasoo dhan adeer way jiraan, waan kula garaabaya, laakiin lama odhan karo wax kasta waa qabiil, everything waa qabiil. Way ku jirtaa qabiilku, meesha uu ku jiraa, waayo waa reasoniska, yani waa tooliska waxaan lagu cunayo ummaddan waxeeda iyo yani xoolaheeda lagu xalaashanayo ayuu qabiilku number one ka yahay. Tusaale ahaan iminka ninka madaxda markuu dadkii yani waxba uma qabanayo, wuxuudibu cunayaa, yani siduu marka iyaga isugu mashquuliyo waa inuu iyaga intuu qaybiyo cadow isaga dhigaa, si keliya lagu taageero ninkan waa reer hebel bes, intaa lagu qanacsanaado oo yani qofkan aanu waxqabad uga fikirin. Ilaa haddii dad kuu midoobaan oo qabiilka meesha aanu jirin, dadku waxay ku fikirayaan waxa lagu kala dooranaya qofkii kan wax ma qabanaya iyo ma qabanayo. Si meesha taa looga saaro dadka, horta waa in iyaga lasku mashquuliyaa. Waa divide and rule, waa sidii Ingiriisku inagu haysto oo kale. Marka waxaan uga socdaa intaasoo dhan wala waan kula qirayaa si guud anoo dee taataaban karin kulli aan magarasa dabiya dacal, laakiin in Somaliland wax badan ka khaldan yihiin, hadday noqoto arrimo dibadeed, hadday noqoto arrimo gudaha, hadday noqoto arrimo horumarineed. Yani meel walba waxaad moodaa qofkii ku munaasibka ah inaanu joogin. Every place, xitaa positionada la magacaabo, waxaad moodaa qof kasta inaanu joogin yani meeshii lagu talagalay. Rajo ma leenahay? Ha, anigu waan qabaa rajo, waan leenahay. Oo iminka tiimkan hadda yimi waxaad yar moodaa moji inay dee yani iyagu laftirkooda gadaal ka xumaan doonaan, laakiin waxaad yar moodaa ilaa hadda inay kuwii hore 100% ay dhaabaan. Dardar bay la soo galeen, waxaad yar moodaa systematically inay wax bedelayaan.
Anigu ma kula leeyahay inaadan ma kula leeyahay meesha, ma kula leeyahay anu?
Adigoo si gulan intaa dhamay wey. Marka tan kale ah, adigu system maxaad ku taageersantahay? Niyo anigu systemka waxaan ku taageersan horta waa meeshaan ka nimid, dee weynu meeshaan kusoo dhalanay, kusoo kornay. Systematically anigu Somaliland kama soo horjeedo, yani fundamentalkeeda waxyaabaha ku dhisantay, tirarkay ku dhisantay, sida goonigosadka, caalanka, waxaan o dhan dee anigu kama soo horjeedo. Laakiin 100% systemku say wax u socdaan anigu 100% waan boqolkiiba 80 waa la odhan karaa waan kasoo horjeeda anigu. Waxayna u baahan tahay wax badan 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 in la saxo. In la saxana waxay qaadanaysaa muddo xoogaa, yani wax yani habeen iyo maalin ku
Soo garanaysa. Markaa maxaa ku taageeraysaa? Ileen waxa qiimaha leh ee ummadda waxtarka u leh ayaa la taageeraa. Marba haddaad saa u ogtahay walaalow, ma reernimaad ku taageeraysaa markaa in la dumiyo ka shaqee dee?
Haddii dumino, okay.
Gebigeedaba in la dumiyo oo qolo kasta halkeeda ay joogtaa laga shaqeeyo.
Ogaasow, dumin mayna. Waxaan sababtaan aanan u duminayn baan kuu sheegayaa. Fitnada baa la yidhi xitaa bale diinta islaamka ku jirta, xitaa iminka wax khalada oo yacni oo khalad hadda islaamka aragtid, laakiin haddaad yacni xalinteedu uu fitne ka weyne ka dhalanayso inaad joogsid weeyaan. Waxaan uga socdaa Haddii dumino.
Max. Max, su-aal ma ku weydiini karaa?
Haa walaale, intaan dhamaysto. Haddaan dumino wax ka weyn baynu, wax ka weyn oo yani imika wataynu ka fikirnay raadinayno, xitaa intaan gacanta ku haynayn waayeyna baan anigu aaminsanay.
Garaaca shaashadda inoo garaaca.
Yani hoos un baanu sii soconnaa haddaan dumino, laakiin waxaan aaminsanay in la isku dayo in wax laga bedelo, la saxo.
Walaal, waxaa jira, dhegeyso walaalow, eegada Ilaahay wuxuu leeyahay: war shuureeya, war wax isweydiiya, war caqliga wanaagsan isticmaala, war wax wey isu tega, caqliga isbirsaya dhala. Maaha dadka kan walaal systemkan wax I don't know ma inaysa siiyeen, ma inay aqoontooda tahay, ma garan karaa anugu, laakiin ma jirto oo waxa weeye intaa qof ee caqli leh ee aqoon leh u kacday in wax laga hagaajiyo cadadna xisaabna. Marka timekan maanta la nool yahay ama waqtigan maanta lagu jiro 2025-ka, in wax laga hagaajiyaa waa adkaanaysaa. Yacni waa la qancay oo qolo kastaaba qanacay joogtaa maanta. 100 kilomitir reerka ama jilibka ama jufada kule maanta go'aan waxay ku gaadheen inay intooda waxa weeye haa sidaa ay u maarayn karaan u maareeyaan. Fahmaysa? Waxba lagama qaban karo, waayo qofku markuu yahay qof wax dhegaysan karaa, wax garan karaa, aqoonteedii waxa weeye maadi iyo diini leh ayaa waxa weeye waxaa loola tagaa. Laakiin kuwa kan maaha kuwa waxa weeye waxa deeqa xabad baa deeqa, nimanka dil baa deeqa. Waayo dee Ilaahay subxaana watacaala ma jecla dulliga iyo doqonnimada iyo nacasnimada. Ma fiicna in fitan la abuuro, laakiin in laba iyo saddex iyo afarba haa la abhiyo oo loo sheego, laakiin hadday wax ku qaadan waayaan Ilaahay wuu qabaa haa waxa weeye in markaasi gafuurka la isku dhufto wax kasta oo ummadda tan mashaakil ku ah oo dhibaato ku ah, in waxa weye aakhiro loo diro, ama gaala ha u soo waaridaan ama waxa weye qolyo kale ha u soo waaridaan. Ilahay waxa markaa dabcan haa markaa gurigaagii iyo deegaankaagii iyo waxa weeye caarkaagii lagugu yimaado ee dad shisheeye lasoo waarido ee ummad tooro markaadooda ku qaadaysa lasoo qaato, waxa ay tahay markaa ninka ragga ahi waxa weeye in uu ka dhinto uu yidhahdo waxa weye qoraal waa isugu jawaabiya naaf ee wixii aqoon qaadi waa tan. Marka wax dhex yaallaa ma jiro sabab aad u taageersan qabiil loo qaadana wax wanaagsan maaha. Qabiil Isaaq la yidhaahdo oo dadka oo Soomaaliyeed, qabailaadka Soomaaliyeed sabab loo eryan karaa ma jirto. Kadeed nacaska ee baadilka ah shaqa isaga u taala. Marka waxa weye wax deeqa isaga waa la odhanayaa, laakiin systemka waa system waana khariban yahay, meel uu socdaana ma jirto. Aragtidiisu waa mid gaaban, hayaanka uu hayaana hayaan wanaagsan ma aha, umana socdo. Waxa muddo 33 sanno ah waxa weeye wixii meeshaa dhaqaale galay halka uu maray baa maanta aynu ognahay. Waxa weeye wixii ka dhacay meeshaa baynu ognahay.
Marka waxa ay tahay systemkan waxaa lagu badbaadayaa qolo kasta oo Soomaaliyeed inay gacalnimada, xigaalka, xigtada ka shaqayso, in laisbilqaystaan uguma qabo. Laakiin awood waxaanu leeyahay oo aan dareensanahay qabiilkaan ahay anugu in waxa weeye aan reero ku kici karo oo aan ku baabi'in karay, wallaahi waan aaminsanahay. Laakiin damiirka iyo dadnimada ku siin mayso inay yaroo Soomaaliyeed oo madow oo miskiin ah oo waxa weeye aawogii waalay inaa waxa weeye aakhriya adduun seejiso. Way ma miirsanayso tani, ma fahmaysa? Waxaa la yidhi wan weyn ilaa.